Adduun hawli kama dhamaato, amigu walwalka ma bixiyo.
Daahirow, ninkaas, Daahirow, ninkaa xaqayga 20-ka sano ah, meherkaygii, ilmaha xaqoodii 20 sano ah, canuga 20-ka sano jira maanta il uu saaray noloshiisa mala jidka hadduu kaga soo baxay taa ma garanayo.
Okay.
Kasi buu kugu dhegaysanaya teleefonka.
Codku isku jiro hela. Ah, abti, asalaamu calaykum. Warka isii. Warka isii. Ha, warka isii maxaa?
Yabo.
Koola soo gala, suga baayo.
Haye.
Madaxda Samkaa Maxamed aad soo wacday.
Haye. Mase Xasan Kaxda maba aqaanba aniga.
Yusuf Xeer. Haye, marka ninkan muxuu kugu sameeyey uga cabanaysaa oon biil la'aanta ahayn?
Waxaan kaga cabanayaa, Daahirow, xaq baan leeyahay. Xaqa aan ku leeyahay baan rabaa in laiga soo dahabkaygii, meherkaygii baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay xaqii caruurtan 20-ka sano ahaa. Waxaan leeyahay xaqaygii. Nolosha aan ku jiro Ilaahay baa og. Deynta laygu leeyahay Ilaahay baa og. Biyaha gabadh Abgaala tuumba igu dhaamiso guriga iga soo horda, Daahirow. Anigu waxba ma haysto. Waxaan qarye qaryaba hadda waa noogay, Daahiro, naftiba ay haysata. Xoolihii hantitoona ma haysto.
Oo qabiilka aa ka dhalatay waa tujaare Samakaab Axmed la yidhaahdo. Qof baahanba weligay ma arag oo Samakaab Axmed eh.
Walaal, Samakaab Axmedka aniga kula hadlaya Samakaab Axmed ma aqaan. Anigu ciyaal reer Xamar aan iska, reer Buluxuub aan iska, Madiinaan ku dhashay. Qabiil ma aqaano. Qofkii aan aqaano aqaanaa. Dadka ninkaan aba qabiil igu horreysayba. Laba markaan u dhalo qabiilkay barayba, maba aqoonba qabiil aniga, Ilaahay igu og.
Haye.
Yaa Horta
Qabiil ma kasaay. Wax qabiil ma aqaan aniga.
Ya.
Qabiil ma aqaano, qabiil kuma soo korin, layguma soo korin, guri qabiil kama soo bixin. Macnaha aniga inaan ahay qof gabadh Dhulbahantaa oo Axmed Garaad ahaa, laakiin wax bili'aada halkan waxa i keenay waa baahi iyo rafaad iyo waxa weeye dayn iyo waxa weeye kira weeye laygu leeyahay. 4 bilood oo kiro laygu leeyahay. $20 daan dhaho kirana sii walaalow, naftii baan haysta, kirada naga bixi. Caantayn doolar aan leeyahay idin siin maayo aniga. Canugu waa xanuunsan yahay, waa madhikaal, dhakhtar gee, wuu diiday, Daahiro. War canuga xitaa qaad, wuu diiday, Daahiro. War gabadhan ha la geeyo Sheekh Rusheeyaha loo geeyo, lacagta ha la baxsho, wuu diiday, Daahiro. War Nabiilo xoolana si, wuu diiday, Daahiro. Naftii Ilaahay buu ii keenay, facay buu iga reebay. Maanta 5 sano ninkaas iga weeye, wejigaygana waad aragtaa, Daahiro, isaa u ekahay. Daahiro, maxaa la isku qabtaa? Qabiil muxuu sheegayaa, Daahiro? Qabiil ma aqaan, Daahiro, aniga ma aqaan qabiil, kumana soo korin guri qabiil, kuma soo korin anigu. Ilaahay wo markii lasoo qaxay meeshaan imaadaan ku guursaday joogaa wakaasa. Marka ninkaan xaqaygana layga qaado.
Waxaa u sheegtaa inuu Waxaa u sheegtaa inuu dhaqmadheys kugu dilo oo ku furi waayey iyo markuu waraaqadaha kuusoo diraa sheekada dhan ku soco.
Ilmahan xaqoodina layga qaado. Warqadana isagoo qabo, Daahirow, anoo intaa ilmaha yar yaa ilmaha intaan iskuul geeyey aan ka soo noqday, islaami goysa iskuul geystay.
Iyo markuu baxay.
Markaan soo noqday waxaan idhi WhatsAppka Feber baa la isticmaalaya. Feberka waxaan ku arkay warqadaydi isagoo igu soo diray, Daahiro. Yab, waan ku furaya xataa imuusan dhihin waxbaa dhacay, imuusan dhihin marna. Isagoo wiilka umushiisa aan ahay hadeerto ugu yar caruurta oo xanuunsano madhikaalka ayuu igu yidhi, Dacwaan qab, dacwaan idin dacwoonaya, warqad furitaana laysoo diran. Waxaa lagu yidhi xaaskaaga warqad furitaana laga rabaa, warqadii furitaanka soo dir. Markaasaan ku idhi miyaad i furtay? Maxay tahay warqadda furitaanku? Soo ima qabtid mise naag baad guurso sharcigeeda ayaa waxaad rabtaa? Maxaa la dhahaa rabtaa miya? Waan fahmay inuu khayaamo wato, ma garatay?
Waaya.
Marka afkiisa 24 hours meel kastuu istaago uu nacaynaya, ilmihii uu caynaya. Wiil yar wuxuu ku yidhi gurigayga joogo, war hooyadaa dil buu yidhi, nafta ka qaad buu ku yidhi. Intuu yidhi aabbo mobile ma haystee, mobile xun iigad ayuu wuxuu ku yidhi hooyadaa dil.
Hooyo oynin bisho hooyo.
Daaro hooyadaa dil buu ku yidhi, hooyadaa soo dil. Wiilka yarka wuu muraar dilaacay, wuu cararay, banaanka laga soo qabtay. Maxaan ku kasbanay? Ii sheeg bal.
Iska aamus.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waaba nin xune, acuudu billah. Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Daahirow, ninkaas cadkayga iyo xaqayga iiga qaad, iiga qaad. Markaan ku idhi maxkamad Daahir Cali Sawaan digay, wuxuu igu yidhi mataqaanaa hooyo Daahir Cali Sow igu naayaa baastarad yahay buu igu yidhi weliba. Marka maxaan sameeyaa Daahiro? Hooyo waxaan haysta, ciyaal haysta, Kenya joogta, shil lacagaan haysanin, wiilashii qaangaadhiyiin, waxay ku shaqaystaasa jirin, qof qaadayaa jirin, qabanin. Maxaan samayn karaa Daahir Cali Sow? Bal ii sheeg. Oon adeerna lahayn, aabba la dhashay kaas ma ogiye, wax kale male. Marka hooyo dulman baan ahaye, hooyo dulman baan ahay, maxkamadaadaan jooga Daahiro, xaqayga ii soo dhici, xaqayga ii soo dhici, carruurteeda xaqooda u soo dhici. Wiil waxaa ii jooga yaram dhikaala, gabar xanuunsan baa ii joogta, habeen kasta dhacaysa, habeen kasta sameecadaas ayaan Daahiro ku korhaya, qur-aanka aan ku korhaya iyo ruqyada korhaya, ma garate? Wax kaloon sameeya ma jirto, wax kaloon samayn karaa ma jirto, awood ma lihi, tabarna ma lihi. Kira guri 4 bilood oo kira guri waa laygu leeyay. Biyaha gabadh abgaalo dariskayga tuumbada ii soo gelisa Daahiro oon ka dhaansadaa. Waxaan samey, maradii baa igu gubatay, wejigayga saasuu noqdo. Ninka aad aragtay 5 sano iga weye, ninka aad aragtay maantana isagaa wejigiisa wada jeedaa. Anna hooyo gubataan ha oo wejigeeda saas noqda Daahiro. Fakar iyo stress, habeenna meel kamaadu waa dhex fadhiyaa. Maxaan qaban karaa Daahiro? Waxaan qaban karaa ma jirto. Ninkaa kibrey eesan ka taagsa Daahiro, xaqayga iga qaad iyo xaqa carruurtayda iga qaad. Wiilashii waxaa ma qabanaya, guriga dhex fadhiyaan. Ka kaweyne wuuba iga tegeyba, wuxuu yidhi hooyo maxaan samayn karaa?
Yaa yaa dhoofiye ninkan? Yaa dhoofiye? Yaa dhoofiye?
Hooyaday baa kaxaysay lacagta ilaa Suudaan, ilaa Libiya Daahiro, ilaa meeshaad degantahay Holland. Hooyaday baa ugu dirisay 800. Hooyaday way dhimatay, 2021-dii bay dhimatay. Ani marka hooyaday dhimatay baaba waagii ku baryay, ma garatay? Naftiiba ay qabatay. Dadkana waxa isku haya waa hooyo. Hooyo hadday dhimatayna waxba la iskuma. Markaan isagii u cararayna oon kuri waree carruurta wata, hooyaday dhimatee, naatagii buu igu dhahay, meeshaa doonta geebu, masaajidka sigis gee buu igu yidhi, sigiska gee carruurta igu yidhi, ma garata? Ma sigis baa geen karaan ma dheertayda Daahiro?
Iska dhigaa ooyin.
Daahiro, waxay iga qabtay male. Reerkooda waa kaasaa la dhashay bes, cid kaloo la dhalatay adduunka joogtaa aan dumarkaayni ma jiraan. Waxaana cid kama maqlo, asaga unbaa lacag haysta, asaga unbaa isfangareeya, cidna ma yaqaano. Maanta haddii aan waxaan usto oo kow dhaho, waxba kama gelin isaga. Anigoo unbaa meelaha tuugsada, yaa islaam, yaa hawiya, yaa daarooda, yaa muslima, yaa aqaana. War walaalayaalo, rabaanta adeerto raashin baa la ii keenay, gabdhaa ii keenay oo hawiyaa ii keeneen, ma garatay? Marka waaye xaqayga aawo Daahiro, aboo, xaqayga aawo Daahiro? Hal canug iima qaadin. Waxaan ku idhi wiilka midhikaalka ah maalinkii uurkiis 5 bilood anaa au baxay 2 or 3 bakasaayi ma arkin. Canuga ma yaqaano, hadduu jidka ka soo baxtaa ma garanayo Daahiro, ma garanayo inuu dhalay in kale ma kala garanayo, maba arkinba. Kan ugu weyn baa 7 jir ahaa. Marka Daahiro, sheekadu waa taase. Aboo, adaa nin mas-uula, xaqayga iisoo dhic. Ninkaa meel iga saar, Cabdi, iga saar, iga saar. Waa ninka biloo lacag hayste, ninka carruurtii oo gaajaysan oo cistaal rabta oo bil rabta, guri dhistay, aaday Maroko, guriga ka dhistay. Daahiro, soo nin taajira maaha, soo nin lacag haysta maaha. Anuu ma haysto. Markaan dhaho meherkaygii xaqigiisina, wuxuu dhahay meher baad igu leedahay. Ba xaggee lagu arkay qof muslim oo meher la'aan la meheriyo? Xaggee lagu arkay Daahiro?
Shanta ciyaal wuxuu dhihi maan dhalin, wicelo weeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ka sheegin weligay. 20 sano hooyo samarsay baan ahay, u malayn maayo inaad been intaan sheego aan halkaa usoo fadhiisanayo. In badanoo i taqaanaan kolley way soo geli doontaa, isagana taqaanaa. Marka walaalow Daahiro, arrintu waa saas. Ninkaasina halkaasuu raaxaysanaya, halkaasuu marba naag ku guursaday, intaasoo naagood buu guursaday, naagiis waxba igama gelin. Laakiin ani kuwan maanta aan u dhintay ayaan rabaa mustaqbal iyo future inaan u sameeyo. Maxaa ugu sameeya? Laakiin waxa ma haysto, anna wax ma haysto, iyaguna wax ma haystaan. Intii laysoo waday, intii laysoo korinayey, waa laysoo koriyey. Waxaa laygu dhahay, walaalo, nin baa dhalay, nin ka dhalay u geeso caaday, waadna waashay, madaxana waad naga gashaa la dhahay, waxba uma hayno. Marka waayahaye, maxaan sameeya Daahiro? Halkaasay iga maraysaaye, cidaa u baxsanaya male, isagii dhalana wakaasa. Marka muslim ummadda Nebi Maxamed baana, hooyo rafaadsan baan ahay, hooyo waxaan ahay xaq leh oo xuquuq leh. Daahiro, xaqayga iyo xuquuqdeeda ninkaas, Daahiro, iga soo dhic. Adiga un baan ku aaminsanay, iga soo dhic. Cid kale maanta aan dhahay waxbay ka qaadaysaa ma jirto.
Okay.
Marka Daahiro, dadka hadduu leeyahay iyo haddiise makaan magaalada
Kuwa kula dhasha maa maqanan? Kuwa kula dhasha miyaa qurbaha joogin?
Ya.
Kuwa kula dhasha maa qurbaha joogin?
Ya. Haa, way la dhashay, weligood bay biilayeen. Maalinkan guursaday aad bay igu biilayeen, laakiin marka hooyada dhimatay waxaa la yidhi isku tashaa laygu dhah, waayo nin walba wuu guursaday, carruur reer buu yeeshay. Iyagu wax maanta ayna ii samayn ma laha. Beentu waa xaaraan, dadkuna waa ogyahay muslimiinta. 20 jir canugiisa 20 sano loo kori, isagoo saqiir loo soo 20 sano loo gaadhsiiye, wuxuu qaban waaye, bixin waaye, dhoofin waaye, ganacsi u furan waaye, maxaa lahay, nolosha ay ku jiraan ka bedeli waaye. Dee waxa weeyaan waa axmaqnimo weeyaan, waa axmaqnimo. Marka waa kaasa, halkaasu sheekada maraysaa. Marka
Biyu keen baxaya. Biyu keen.
Marka Daahiro walaal, wakaasa waxa weeyaan, ninkaasi waa nin kibrey, waa nin tegey, waa nin intuu lacagaystay yidhi asaga keligiis isku koobay, caruur inuu dhalay inuusan dhalin aan kala ogeyn. Maxaa lahay, maanta hanti Ilaahay siiye, xoolo haysta, annagu laakiin waxaan haysana ma laha. Wax laaliya waxaan haysana Ilaahay subxaana watacaala unbaan og, Ilaahay unbaana wax walba ka warhaya. Marka aniga waxaan ahaa gabar reerkooda ku dhisan, reerkoodu biilaan, isaga oy qaba ayaa laygu biilayay, isaga oy qaba ayaa cisaalka layga saaray. Weligay ma sheegin, weligayna kama hadlin, oo sariirta laysoo gaday, oo masaasada laysoo gaday, oo caanaha laysoo gaday, oo shaatigiisu u caddaa. Maalinkii uu baxayna wuxuu yidhi fagyu, kusoo fadhiiso dha, kusoo fadhiiso. Nabsi waxaa la nin gala, nin gala, laakiin nin guda lama arag. Marka Daahir oo kaasa, marka Daahir oo kaasa, nafsi nin gala waa la arkaa, laakiin nin.